الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 85 ee Suurat Lqasas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladii allihii farada soo dejiyey calayka adiga korkaaga rasuulka Ilaahayow alqur'aana qur'aanka kugu soo dejiyey, laraadduka mid kuu celin weeye, ilaa macaadin meel loo laabto mid kuu celin weeye. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow: Rabbii Rabbigay, Rabbii Rabbigay ayaa aclamu u ogaal badan, man ciddii jaa'a la timid bilhudaa hanuunka, iyo waman ciddii huwa isaguba fii dalaalin baadinimo dhexdeed ku sugan, baadinimadaasoo mubiinin iska cad. Ina aladii farada calayka alqur'aana, farada bimacnaa anzala waa la yidhi. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen farad yeeliddii caadiga ahayd weeyaho, allihii kugu farad yeelay qur'aanka adiguna inaad akhridid, dadkana inaad gaarsiisid, ama inaad raacdid qur'aankii oo aad ku dhaqantid, intaba waa la yidhi. Allahaas laraaduka mid kuu celin weeye ilaa macaadin meel loo noqduu kuu celinaya. Macaad yaa loola jeedaa? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa qiyaamada, saasaad moodaa inay aada ugu badan yihiin. Meel loo noqdo ayaa Ilaahay kuu celinayaa, waana qiyaamado, qiyaamada la isugu imaanaya. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maye, waa jannada meesha loo celinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo laabanaya jannadii weye. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waaba Makaba, oo aayaddu markaa waxay noqonaysaa inay soo degtay hijradii ka gadaal. Weliba culimmada qaarkood waxay yidhahdeen isagoo intuu markuu soo baxay oo Maka uu ka soo baxay intaanu Madiine soo gaarin ayay soo degtay. Markaasaa nebiga waxaa loogu bishaaraynayaa calayhi salaatu wasalaam magaaladii Maka oo nebigu uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo uu aada u jeclaa, magaalooyinka Allahna ugu fadliga badan, in nebigu saas aan uga tegayne loo soo celin doono oo usoo mar kale uu usoo laaban doono. Ina aladii Allaha farada soo dejiyey ama waajibiyey calayka adiga korkaaga alqur'aana qur'aanka akhriskiisa iyo raacitaankiisa iyo dadka inaad gaarsiisid, laraaduka mid kuu soo celin weeye, ilaa macaadin meel loo laabto ayuu kuu soo celinaya, ama Makaba dheh ama jannada dheh ama qiyaamaba dheh. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahay oo Rabbii Rabbigay aclamu isagaa og oo cid ka ogi ma jidhee, man ciddii jaa'a la timid bilhudaa hanuunka, waana Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo waman ciddii huwa isaguba fii dalaalin baadinimo ku sugan, mubiinin oo cad, waa ciddii nebiga ka hor timid oo aan raacin. Allah wuxuu yidhi: wamaa kunta ma aadan ahayn rasuulka Ilaahayow tarjuu midka rajo qaba an yulqaa in loo waxyoon doono oo laguu soo ridi doono ilayka adiga xaggaaga alkitaabu kitaabka qur'aanka ah. Intaan qur'aanka lagugu soo dejin oo aan lagu waxyoon ka hor, weligaaba qalbigaaga kuma soo dhicin, rajana kama qabin kitaabkan in lagu waxyoodo oo Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dejiyo, kuba fekeri maynba. Maxaa yeelay wakhtigii Ilaahay ugu talagalay uunbuu doortay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa raxmatan, laakiin hase yeeshee anzalnaahu calayk ama unzila calayk, qur'aanka waxaa lagugu soo dejiyey raxmatan naxariis darteed oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, ee nebigana ugu naxariisanayo, caalamkoo dhanna Ilaahay ugu naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Wamaa kunta ma aadan ahayn tarjuu mid rajo ka qaba oo rajaynaya an yulqaa in la ridi doono, in la waxyoon doono ilayka adiga xaggaaga alkitaabu kitaabka qur'aanka ah, ilaa istinahani munqadici weeye, ilaa laakine unsila waa la soo dejiyey qur'aanka.
Ama ulqiya xaggaagaa loo soo riday, raxmatan naxariis darteed oo min rabbik Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, uunkoo dhan Ilaahay ugu naxariisanayo. Falaa takuunanna ha ahaanin dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriin kuwa gaalada ah, weligaa ha u kaalmayn. Waxaan arki doonaa suuradda aakhirkeeda waxyaalo dhowraa nebiga laga reebaya calayhi salaatu wasalaam oo khatar ah oo aanay dhici karinbaba nebigu inuu ku dhaco calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha marka foolxumadooda ayaa laynoo tilmaamayaa, ujeeddada ugu weynna innagaa laynoo soo gudbinaya waxyaalaha laynoo ka digay. Falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina gaalada. Oo see loogu kaalmaynaya? Dee kufrigooda iyo waxa Ilaahay ay ku caasinayaan in waxa weeye lagu raaco oo maxaan ku rahda lagu dabagalo oo aan lala dagaalamin, in arrintooda la qaboojiyo, la yidhaahdo waxa kan waa iska xorriyada, waa wax iska caadi, gaalada iyo islaamku waa isku mid, waxba laguma kala duwana, sida maanta mararka qaarkood dhacda. Qofka nimankaas u debcaa waa qof Ilaahay ka hiiliyey oo gaalada u hiiliyey. Walaa yasudunnaka yaanay kaa hor istaagin gaaladu can aayaati illaah Ilaahay aayaadkiisa inaad ku dhaqantid, inaad baratid, inaad raacdid, inaad akhridid, yaanay kaa hor istaagin kuwa gaalada ah. Bacda id unzilat markii la soo dejiyey ka gadaal aayaadkii ilayka adiga xaggaaga. Walaa yasudunnaka asal ahaan waxay ahayd walaa yasuduunannaka, wowgii faacilkana iclaal ahaan ayaa loo gooyey, nuunkii icraabkana dee nahyigaa gooyayo laadaas ayaa goosatay. Markaas waxay noqotay walaa yasudunnaka. Meeshu inay jamac tahay waawljamaaca uu ka maqan yahayna godaalka daalka saaran ayaa ku tusinaya. Walaa yasudunnaka yaanay kuu diidin oo ay kaa hor istaagin kuwa gaalada ahay kafarada hadda lasoo maray weeye, can aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa inaad raacdid oo aad ku dhaqantid oo aad ku camalfashid. Maxaa yeelay gaaladu marar badan bay isku dayayaan qofka muslimka ah inay ka hor istaagaan Ilaahay aayaadkiisa iyo kitaabka Ilaahay inuu ku dhaqmo. Bacda idi waqti ka gadaal unsilad la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga aayaadkii. Qof walbo ina ka midana nahyigaas waa ku dhacaya. War gaaladu yaan idinka hor istaagin Ilaahay kitaabkiisa inaad raacdaan aad ku dhaqantaan. Wadcu ugu yeer dadka, ay annaasa dadkii ugu yeer, ilaa rabbik Rabbigaa xaggiisa ugu yeer dadka. Waa dacwadii islaamka, towxiidkii camalka saalixa ah. Qof kastoo ina ka midana waa soo gelayaa amarkaas, oo waxaa laga rabaa hadduu nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam dadka Rabbi xaggiisa inuu ugu yeero. Qul haadihi sabiil adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Ee qofka raaca Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisii wakaas waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka in loogu yeero waddada xaqa ah. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin sidaadaba min almushrikiin kuwa Ilaahay u shariig yeela oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu dara, weligaa ha ka mid noqonin. Marna nebiga arrintaas kama dhici kadho, maxaa yeelay waaba wixii loo doortay shirkiga inuu la dagaalamo. Cidda loo socdaa innaga wey. Meesha la yidhi Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam war mushrikiinta ha ka mid noqoni, oo mar kale la yidhi walaa tadcu ha caabudin maca Allaahi Allah la jirankiisa ilaahan macbuud aakhara oo kale. Xaggee joognaa innagu marka? Sideeda qofka haddii la yidhaahdo war shirki iska ilaali, inuu ka caroodo ma ah. Nebiyullaahi Maxamed baa Ilaahay ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dad badan ina ka khayr badan baa Ilaahay ku yidhi. Maanta dadka marka qaarkii marka la yidhahdo warniyo shirki iska ilaali ama shirkaa ku dhicin, halkaas u boodaya, wuxuu leeyahay shirki xaggee iga soo geli karaa? Maxaa waxa u leedahay? Waa ka war Nebiyullaahi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam shirki iska ilaali. Innagu xaggee baynu joognaa? Waxa la isaga digo waxa ugu daran waxa weeye waa shirki baa ugu weyn, waxa la isfarana towxiid baa ugu weyn. Walaa tadcu ha caabudin maca Allaahi Allah la jirankiisa. Markii la yidhi mushrikiinta ha ka mid noqon oo safkooda ha gelin, ayaa mar kale lagu sii akiday walaa tadcu ha caabudin maca Allaahi Allah la jirankiisa, Allah la jirankiisa ilaahan macbuud aakhara oo kale. Maxaa yeelay laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Laa ilaaha xaqun waa ka laada naafiya liljins, khabarkeeda wuxuu dhacayaa xaqun. Waa ka laa ilaaha macbuud ma jiro xaqun oo xaq ah oo xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooye. Laakiin kuwo badan oo aaliha lagu magacaabay oo baatil lagu caabudo waa jira, Laakiin cibaadada xaqa ah waa midda Ilaahay keliya uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kullu shayin, shay walba oo adduunyadan jira, haalikun, mid baaba'ayoo dhimanaya weeye, ilaa wajhah, Ilaahay wejigiisa mooye subxaanahu wa tacaala. Adduunkan wax kastoo jiraa waa dhimanayaan, waa tegaya, Ilaahay daatadiisa mooye subxaanahu wa tacaala. Kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Kullu shayin, shay walba haalikun, mid dhimanaya weeye, ilaa wajhah. Aayaddaani waxay sugaysaa Ilaahay sifaadkiisa, min sifaati daati inay ka mid tahay alwajhu. Ilaahay baa sugay oo naftiisa u sugay, innaguna waa u sugaynaa si Ilaahay jalaalkiisa iyo weynidiisa ugu habboon. Lahu, Allah waxaa u sugnaaday alxukmu, xugun oo dhan iyo go'aanka Ilaahay baa iska leh, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa xukuma. Wa ilayhi, Allah xaggiisa uunbaa dadow turjacuun laydin celinayaaye. War maalintaa u camalfala, Allah laydin horgeynaya subxaanahu wa tacaala. Suurat Alcankabuut waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 69 aayadood. Suuraddan ambiyadii qaarkeedna Ilaahay waa ku soo qaadayaa, laakiin in badan bilowgeeda iyo meelo badan waxaa lagu soo celcelinayaa diinta iyo xaqa in lagu sabro, in qofku hadduu ehludiin yahay aan sidaa looga harayne diinta lagu imtixaamayo oo la hubinayo iimaanku inuu ka dhab yahay iyo in dhalanteed iyo sheegasho uu ka yahay ayaa maro badan ina ku soo maraysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allaahu aclamu bimuraadih. Axasiba, ma waxay u maleeyeen, annaasu, dadkii ma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in laga tegayo, in loo daynayo, looga tegayo, an yaquuluu, inay yidhaahdeen, aamanaa, waanu rumaynay oo muminiin baana, walxaala hum, iyagoo, laa yuftanuun, iyagoo aan la shiilin oo aan, maxaanku idhaahdaye, la fidnayn oo aan la imtixaamin. Dadkii in loo daynayo laa ilaaha ila Allahu inay yidhaahdeen oo keli ah, ma saasay u maleeyeen? Arrintaasi waa maya, saas yaan loo malay. Axasiba, ma waxay u maleeyeen, annaasu, dadkii, an yutrakuu, in looga tegayo, loo daynayo oo aan imtixaan macnaha aan la marinayn, an yaquuluu, inay yidhaahdeen, bian yaquuluu ama lian yaquuluu, inay yidhaahdeen darteed, aamanaa, waanu rumayn, walxaala hum, iyagoo, laa yuftanuun, aan la shiilin oo imtixaan aan la marin. Walaqad, xaqiiqe ah, fatannaa, waanu shiilnay, waanu imtixaannay, aladiina, kuwii, min qablihim, kuwaan ka horreeyey muminiinta ah. Falayaclamanna allaahu, falayaclamanna allaahu, Allah waa ogaanayaayo, ogaanaya oo bannaanku soo dhigaya, waa cilmu dahuur ah, aladiina, kuwa, sadaquu, run sheegay oo iimaankooda ku run sheegay oo iimaanka ay sheegteen uu dhab ka yahay. Walayaclamanna, wuuna ogaanayaayo, ogaanayaa dhinaca kale, alkaadibiin, kuwa beenta sheegayaho iimaanka ay sheegteen aanu dhabka ahayn. Kadib markii la imtixaamo waa la kala baxay. Diintu waa wax qaali ah, wax qaaliyana waa lagu helay oo jannadii baa lagu helay. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun. Jannadu saasay qaali u tahay, howlyari marka lagu heli maayo. Alaa ina silcata Allaahi alghaaliya, Ilaahay badeecadiisu waa qaali. Qofka marka imtixaan baa la marinaya, Ilaahay waa ogyahay qofkan qalbigiisa waxa ku jira. Imtixaankan waxaa loo marinaya dadku inay ogaadaan qofkan xaqiiqadiis, maxaa yeele awalba Ilaahay waa ogaa subxaanahu wa tacaala. Walaqad, xaqiiqee, fatannaa, waanu imtixaanay, aladiina, kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Ama xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaatiikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula arasuul waladiina aamanuu macah mataa nasrullah alaa ina nasra Allahi qariib. Suurat Albaqara ayaynu kusoo marnay. Falayaclamanna allaahu, Allah waa ogaanaya. Falayaclamanna, cilmigan laba macnaba waa lagu fasiray. In la yidhaahdo waa cilmu dhahuur, macnaha Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah qofka waxa uu ku og yahay inuusan ku cadaabin oo keli ah. Qofka waxa uu ku og yahay waa inay bannaanka usoo baxaan, dadku waa inay arkaan, waa in la ogaadaa qofkan waxa afka uu ka sheeganayo wax ka duwan qalbigiisa inay ku jiraan markii la imtixaamo ka gadaal. Marka cilmu dhahuur baa la yidhahda. Mar kale cilmigan culimmadu waxay ku fasireen bimacnaa yaraa, oo markaas Aragti toos loo arko, ilaa awal qofka qalbigiisa wax ku jiray buu ahaay. Hadda qofku waxa uu aaminsan yahay ayaa markii la imtixaamo ayaaba toos loo arkaya. Maxaa yeelay ru'yadu markaas dee iyadaa ka khaasaysan cilmiga. Cilmiga waxa maxaan ku idhaha la arki karo, la taaban karo, iyo wax badanoo aynan arki karin, aynan taaban karinba waa la ogaada. Laakiin aragti haddii la yidhaahdo, dee wax la taaban karo oo ishu ay qaban kardho unbaa aragtidu ku dhacda. Aladiina kuwii baa Ilaahay ogaanayaayo macnaha arrintooda bannaanka uu soo dhigaya, sadaquu iimaanka ku run sheegay oo iimaanka uu ka dhab yahay. Walayaclamanna waa ogaanayaayo ogaanaya Allah alkaadibiin, kuwa beenaalayaalka ahoo iimaanka ay sheeganayaan ku been sheegaya. Xadiis saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, suma asaalixuun, suma alamthal faalamthal. Dadka waxaa ugu imtixaan adag ambiyada Ilaahay. Imtixaanka la marin jiray cidna lama marin. Waxaa ku xiga dadka saalixiinta ah oo khayrka iyo cibaadada badan. Dabeedna qofba qofka uu ka fadli badan yahay ayuu ka imtixaan badan yahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu slam, qofka lagu ogaado diintiisu inay adag tahay, imtixaankii horoo la mariyey mid ka adag baa lasii marinaya ilaa arrintiisa waxa weeye bannaanka la dhigo. Allah mustacaan. Kuwa imtixaanka ku dhaca Ilaahayna kama dhigo subxaanahu wa tacaala. Am xasiba ma waxay u malayeen aladiina kuwii yacmaluuna ku camalfalayey asayi'aati, alacmaal asayi'aat, acmaasha xunxun kuwa samaynaya, waa kufriga iyo mucaasida eh, ma waxay u malaynayaan an yasbiquunaa inay naga fikanayaan oy naga cararayaan oo adduunkan Ilaahay ay kaga fikan karaan. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuun, waxa ay xukumayaan oo ay moodeen Ilaahay ciqaabkiisa inay ka cararayaan. Dadka qaarkiis markaad fiiri sida ay Ilaahay ay u caasinayaan, siday u indha adag yihiin, waxaad is leedahay war qofkaani armuusna Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa maba aaminsanaba waxa uu dhex dabaalanayo. Mararka qaarkood waxaad moodaa inuu isleeyahay inaan laba cadaabaynbaba. Allah mustacaan. Waa kaas Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay jiraan dad moodayaba Ilaahay ciqaabkiisa inay ka cararayaan, aan laba cadaabaynba. Allah wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaaday yarjuu mid damac uu ugu jiro, mid quudaraynaya liqaa'a Allah, Allah la kulankiisa maalinta qiyaamada, inuu Ilaahay la kulmo qofka rajada ka qabaa, fa ina ajala Allaahi, Allah madashiisii, la aatin mid imaan weeye. Qiyaamadii mar walba waa imaanaysa, halkaasuuna abaalkiisa ka helay. Rajaha meeshan culimada qaarkood waxay yidhaahdeen bimacnaa alkhawf weeye. Man qofkii kaana ahday yarjuu mid ka cabsanaya liqaa'a Allah, Allah la kulankiisa maalinta qiyaamada, fa ina ajala Allah, Ilaahay madashiisu dadka lagu madaleeyey qiyaamada dhicitaankeeda, la aatin mid imaan weeye. Macnaha kalsooni baa lagu siinaya adduunkan haddaad mu'min tahay oo imtixaan badan lagu mariyo, waxa aad raadinaysid oo ajarka Ilaah agtiisa aad ka raadinaysid waad helaysaa, waxba ha sugi waaye. Wa huwa Allah assamiicu, Allah maqalka badan weeye, alcaliimu ogaalka badan. Waman jaahada qofkii, assamiicu Allah maqalka badan weeyaho wax kastoo lagu hadlo maqlaya, alcaliimu Allah ogaalka badan weeyaho wax kastoo la sameeyo og. Waman jaahada qofkii dadaala, fa inamaa yujaahidu wuxuu u dadaalayaa uun linafsih, naftiisuu u dadaalaya. Qofkii juhdi sameeya dadaalkaas meelo badan buu gelaya. Kii liiclaa'i kalimatillaah ahaa oo jihaadka nafahantiisa waa gelaya. Naftiisa qofku inuu la jihaado, daacaadka iyo cibaadaadka inuu kula jihaado, macaasida inuu kala jihaado, kala dagaalamo, saburka inuu kula jihaado. Calaa ayi xaal qofkii dadaala oo juhdi bixiya iyo dadaal, dadaalkaas mirihiisu naftiisa unbay usoo noqonaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dadaalkaas uu kordhinayo lama arko. Waman jaahada qofkii dadaala, fa inamaa yujaahidu wuxuu u dadaalayaa uun linafsihi, naftiisa. Dadka qaarkiis mararka qaarkood waxaad moodaa marka ay masaajidda ku tukanayaan, soomay, cibaadka la imaanayaan, mararka qaarkood inay cid wax kaga raadinayaan: nin fiican baanahay, kaa iyo kaasaanahay, waxaanan kanaanahay. Sax maaha arrintaas. Wax Ilaahay loogu dhowaado haddaad qabanaysid, naftaada unbay u noqonaysaa, cid kale waxba uguma taalo. Ina Allaha Allah laganiyun, Allah hani ah weeye oo ka deeqtoon, can ilcaalamiin, uunka Allah ka deeqtoon weeye. Xadiis saxiixa waatii nebigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadkoo dhan hadday noqdaan calaa atqaa qalbi rajulin, qofka qalbigiisu uu ugu cabsi badan yahay waa Nebiyullaahi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay mulkigiisa waxba u kordhin mayso. Wax Ilaahay uga kordhayaa ma jiraan, awal baa Ilaahay qani ah.
Dadku hadday noqdaan qofka qalbigiisa ugu faajirsan yahay, hadday labada mid noqdaanna, Ilaahay mulkigiisa waxba ka dhimi mayso. Allah qani weeye. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuubanna Ilaahay ku caabuday, lanukafiranna waanu asturayna oo asturayna canhum iyaga xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalahoodii waa ka qarinaynaa, macnaha waa ka tiraynaa, waa u dhaafaynaa wey. Waabataynu ku soo marnay Suurat Alfurqaan in xasanaadba loogu bedelayo. Walanajziyannahum waxaanu ku abaalmarinaynaa oo ku abaalmarinaynaa axsana aladii kii wanaagiisii, kii ugu wanaagsana, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii ku camalfala cibaadaadka Ilaahay ay ku caabudayeen kuwii ugu fadliga badnaa. Waa waajibkii iyo sunnihii ayaanu ku abaalmarinayna. Walanajziyannahum waxaanu ku abaalmarinaynaa oo ku abaalmarinaynaa kuwaas axsana aladii kii ugu wanaagsanaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa ku camalfalayo Ilaahay ku caabudaya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.